Askarta kale lama dhaawac naqatay. Garas mad isgow aa dhaawac naqadeen. Inta kalena dhimasho lahan ku tabe. Cabdicasiis markii usuroogi aa mishaar ninka dambooyi. Kadibkis mishaar noo gohi. Axmed Maxamed Siido waa la eraa, ciidankan booliiska anfaca ka tirsanaay. Hadda dadkan walaalaheed oo daraawiishta ay xalay hagaleen howlgalka ay ka jiraan. Markii oo booliista xabad ka bilaawtay oo beledka roogan xarada ka tirsanaya iyo xabad ka bilaabeen, xabaddii markii ka bilaabeen marka banaanka habahi sidii la iga waday. Moorgaabey Sadiiq iyo Amar mayna siyanaa daraawiish meeli ka aragtaan la dagaalamaan eran. Unan marka dagaalkii ma ogayna, marka xalay iyagoo howlgalka jiraan aa una xabad ka bilaawni. Xabaddii una ka bilaawni ani laha iga wadi. Askarta kale lama dhaawac naqatay. Garas mad isgow aa dhaawac naqadeen. Inta kalena dhimasho lahan ku tabe. Saddex qori waay tan oo inta taalo. Saddexda qori hal anaa iska leh. Lamada kale waa laga roori, banaanka laga soo qaaday. Cabdicasiis markii usuroogi aa mishaar ninka dambooyi. Kadibkis mishaar noo gohi. Dhibaato leni la kulanta shaqa zaa'id leni ni hay maayne wal una oo dheeri ah nini jeysadi oo dadkan horta daraawiishta ay ii jeysadeen ma jirto. Marka dhibaato hega taala hega Ilaahay iyo leh kanago. Marka waxaan rabaa dadkan oo daraawiishta ah walaalahayga ah waa isoo dhaweeyeen. Gacan furunaa liigu soo dhaweeyey. Dhibaato ma lii geysanin. Cid yarna i gaarsiin ma jirto. Waxaa kaloo iga codsanaa in lii cafiyo. Walaalahayga aan la joogo. Dowladdan oo Koonfur Galbeed yaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, soo noqo, soo noqo, soo noqo.
Goonian kusoo dhaweynaya meeshii Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo. Tani markii uu ka baxay Cabdicasiis Lafta Gareen, weerar baa kusoo habeeni maalin, dagaalo goosgoosaa dhacaya magaalada, ciidanku way soo gelayaan, way ka baxayaan, siday doonaan bay ka yeelayaan. Marka ninkii ahaa Aadan Madoona dee waa kii isku caano shubay oo doorashadii la wada arkayay ee muxuu ahaa keligii uu tartamayay ee ka dhacdo, asaga keligii loo xiray, cid la tartantay aysan jirin. Ninkii ilaa hadda wax uu soo kordhiyeyna ma lahan. Ninkii ka horreeyeyna sidaasoo kale asna magaaladina markii kama fogo oo weli weerarkii u socdaa, iska badaaye xitaa waxaa arkaysaa dad hor leh oo weli ku biiraya ciidamadaas.
Bidhaan waa mahadsan tahay. Horta magaalada Baydhabo dagaal ujoog ay noqotay. Ninka la yidhaahdo Aadan Madoobena waa la doorto, hadda kursigiisa wuu haystaa, laakiin de markaa kursiga qabsato safar walba ka bilaabo ninka meeshii la rabay inuu wixii xaliyo oo
oo ummadda isku keeno, heshiisiyo.
Oo dadkan iyo wixii la war doorasha waa dhacday, say ku dhacdaba ha dhacdee, war idinka bal beelihiina heshiisidii oo deegaankii iyo wixii dhismihii iyo xukuumaddii inuu dhaqaaqo aa la rabay. Intiiba ma waxayna xilkii soo wareejiyey, Muqdisho tegey, xafladaa loo qabtay, sagootina waa lasoo sagootiyey. Markii usoo hoydaba magaaladiina oo dagaalaba xalay habeennimo ka dhacay. Marka 8 saac habeenimo, 7 saac habeenimo dhimbilo socda magaalada Baydhabo ayaa la arkaya. Qof kasta jiifkiisu isku dhejiyey, meel loo baxay iyo meel Ha, isbuucyadan dhan wuu ka socdaa.
Habeen hore ka dhaca.
Marka Lafta Gareen horta markii oo joogay nimankii Shabaab horta magaalada banaankeeda waxaa u fadhiyaane, gudaha magaalada dhibaato kama Ha, magaalada dhibaato kama jiro.
Magaalada amni bay ahayd.
Hadda laakiin waxaa dhibka jiro nimanka hadda meesha jooga ee magaalada Baydhabo waxay samaysteen 5 kilomitr 7 kilomitr magaalada meel u jirto ee difaac ka samaysteen. Shabaab waa soo weeraray, waxaa soo weeraraya nimankan Lafta Gareena soo weerarayo, lama nasanayo, ciidanka ma nasanayaan, kuwa dowladda iyo kuwa kale dee la socday Aadamadoobe iyo Aadamadoobe. Markaas wuxuu yidhahday mar dambe Baydhabo inay soo weeraraan ma dhici doonto dha ciidanka Lafta.
Muxuu sameyn marka?
Meeshay joogaan ugu tagaa dha.
Ko.
Lafta Gareen wuxuu yidhahdaa anigaaba soo baxayo deegaanka Oodiin laaba soo degaaba saa ciidamada u hago. Labadana waa isku dhaarteen hadda. Hanjabaada iyo dagaalkii haddii iyo kow waay. Marka dee Lafta Garan hadduu yimaado duleedka Baydhabo, Aadamadoona Baydhabo ku jiro, meesha haddana dagaal cusub waay.
Laakiin de Raxweyn dhan hadda waxay ka midaysan yihiin ay sheegayaan in gumaysi lagu hayo, la gumaysanayo oo lagu soo duulay.
Horta sideeda horta Raxweyn waxaa la dhahaa markoodii horeba weligood ayagaa la isku adeegsan jiray.
Waa run.
Mar walba xil qof loo dhiibay iyo shalay hadda Lafta Garan markii loo dhiibay waxay dhahayeen dukur dukur dhala oday, waagii Farmaajo a dhala oday, waxaasay dhihi jireen oo xoogaa nagula qabsado, Lafta Garan xoogaa nagula keenay dhahay. Hadda ninka la aadamadow xoogaa nagu keenay dhaheen, waana sax oo mar walba way jirtaa. Waxaa keenaya marka in ayaga xoog mar walba qof loogu keeno, ayagaa isku tala ahayn. Dadka deegaanka markay isku tala yihiin oo ay dhahaan orniyo intaasoo qabiilaan nahay, qabiilkaana 5 sana ha qabsado baasha, qabiilkaana 5 sana ha qabsado, ama doorasho furan qabiilaadkeen dhan dhexdintana loo dhiga aan tartan hadday dhihi lahayn, waxbay ahaan lahayd. Ayagana isma raacsano, dowladda federaalkana way ka faa'idaysana. Shala Farmaajo ka faa'idaystay, haddana Xasan Sheekhaa ka faa'idaystay. Taas marka waxay looga bixi karaa in ayaga reer Koonfur Galbeed isku xirnaadaan oo ay hal dhinac kasoo jeestaan, ay yidhahdaan annagu bataatanba dowladda federaalka waa hoos tagna, waa sax, laakiin wax anaga aan isla ogolnahay oo dad musharaxiin ah iyo wax aan fahmi karnaa meeshaan ku tegayna.
Sax.
Haddaata isku tale isku tawfiiq haddaad noqon weysaan, marka dambe waa laydin talina.
Waa sax.
In marna Farmaajo u taliyo, marna Xasan u taliyo, reer Koonfur Galbeed ayagaas ku keersa aniga aaminsana. Maxaa marka wax lagu bedeli karaa? Waxaa lagu bedeli karaa hadda aada madow u imaaday, uu isku caano shubay, arrintiisii waa soo xirantay, wixii isqabqabsi iyo qalooc iyo nin dooran doorta maxaa noo dhahdaan, wixii dhan waa dhaceen. Hadda maxaa la samayn karaa? Haddii hadda maanta Lafta Garanta magaalada soo galo, Aadamadow ka saaro, haddana dowladda ciidamo keenta, haddana Lafta Garan laga saaro, maxaa kordhaya?
Oo un dagaal taagan.
Dagaal taagan oo shacabkii dhibaato un waay. Marka waxaa ila fiican aniga in hadda xal.
Laakiin de Aadamadow saro inuu gogol intuu dhigo iskugu yeero mataqana dadkii heshiisiiyo, lisgacan qaado ciidamada mataqana si intuu lacag wuxuu sameeyo kala furfuro hawsha mataqana uu dhulka dhigo.
Horta Aadmadooba xukuumadda intuu ka dhisayo baasha horta ma soo dhamaanayso.
Ko.
Waa inuu xukuumadda dhisaa, wasiiradii dhisaa, maxaa la dhahaa, dadkii oo isku shaandheeya.
Laakiin habeen horaas wuxuu meesha waa la igeystay, dadka igeystay see rabaan maa sameyn.
Damaya saas haddii oo dhaho baasha ma kala soconayso. Waxaa la rabaa Ha, maya, mar haddii meesha asi madaxweyne looga dhigay, madaxweyne dowladda ku xiran soo maaha, wasiiradan oo magacaabaya Koonfur Galbeed asima qof kala tashana.
Marka tii Koonfur Galbeed meesha ka baxdo. Ha, wuxuu meesha waa la igeystay, wixii ligu taliyo basaan qaadan buu dhani.
Ma taas sax maaha, taas moogta nidaam ma noqonayso. Aadmadooba waa nin iska qabow, baarlamaankaas iska yaqaanay, ansax ku roonaa saa aan is leeyahay aniga, oo xukunka madaxtinimada lagu ron yahay.
Waa sax.
Marka ku cusubtaa xukunka hadda Qorqoro kale xukun weliis ma qaban, Lafta Garaan kale weliis ma qaban, laakiin way ku soo way ku soo baxeenoo sanadka u horreeyey waxaa waaye waxay sameeyeen training badana galeen.
Laakiin wuu ka soo baxay si adag baa uga soo baxeen. Ha, dardar bay geliyeen.
Ha, marka waxaa la rabaa Aadmadooba hadduu dardar gelinayn meeshan uu iskaga wareego walba ansixiisa uron buriskiisa inuu qaato oo baasha ansixiyo.
Laakiin Ha, laakiin dadka waxay leeyihin inta badan ninkan dadka uu la soo shaqeeyey inta badan isku dhaceen, shaati guduud ba isku dhaceen, oo waxay isku dhaceen mataqaanaa Cabdullahi Yuusuf, oo waxay isku dhaceen he Shariif oo Xasan kulli oo dhan ba.
Waxa iskugu dhacay mataqaana ninka waa mayal adag, waa mayal adag ya ninkan, dadka mayalka adag oo waxa uu sheegay in dhinaca laga marin jecel.
Ko. Waa deer ku dheg.
Ha, hadda Xasan muxuu ugu ordaa mataqaana? Xasan wuxuu isleeyahay miisaaniyaddii iyo wixii kaaga xiran.
Ha.
Maan Xasan uu ku boodi lahaa.
Nasteexa ma hayo.
Ma jirto, wuu ku boodi lahaa. Qof kasta waa isku dhacan. Xasan hadda jaaniska ninka caadi ula shaqeeyo muddo isla dhamaysteen waa Xasan, waxayna iskula dhamaysteen dhaqaalaha iyo fahanka iyo Ha.
Weligeed ma dhicin. Waa ugu horreysay hadda.
Ha, hadda ugu horreysa.
Ha, ninkii ugu horreeyay la dhamaystay.
Isla dhamaystay noqdeen oo khilaaf aanan soo kala dhex gelin. Waxaa loo marka hadda laleeyahay Xamse oona Xasan khilaafin iyo Aadmadooba Xasan khilaafin, marka ugu horreysay ee isla dhamaystaan taariikh kale galeenba.
Taarikh bay taarikh.
Aadmadooba marka meeshaan uu ka geenayo, aniga waxaan aaminsanaa inuu geeyo wasiir TikTok, taasaa dhaantay.
Ha, Baydhabo markii la waa sax.
Baydhabo marka Ha, taasaa u dhaantay. Waxaa kaloo kasii jirto Aadmadoobe dadka inuu
Laakiin waxaa kasii fiicnaa Shariif. Shariif Xasan.
Shariif Sakiin uu yaqaanaa. Shariif Sakiin meesha uu yaqaanaa, laakiin dhibkiisa waxaa mataqaana dowladda markaas jirta lama shaqaysana isaga.
Ninkaas uu
Dhibkiisa taas waay.
Furka ku tuura isagana.
Markuu joogay waagii hore dowladda la soo uguma xirnayn, markaasaa reer Koonfur Galbeed baahida iyo abaarta iyo kala xiranka wax ku dhaca waa la yaaba, inkastoo markii dambe dowladda uu la heshiiyo haddana ay caadi noqoto. Marka ana waxaan leeyahay Aada Madoobe meeshan ma sii wadi karo haddii uusan maamulka isugu yeerin, dadka uusan dhisin nimankan. Inkastoo ay dhaheen nimankan xariinta la yidhaahdo oo Lafta Garan ka dhashay, weligeen Aada Madoobe iyo waxba lama heshiinan dhehen aniga.
Ma way dhihi karaan, laakiin haddii intii gogol loo dhigo mataqaanaa wax laisku waxayo, waa dadku way heshiin karaan, waa khasab.
Waxaa lagu heshiin karaa in Lafta Garan uunu heshiis ogolo.
Ko.
Hadduusan Lafta Garan heshiis gelin, nimankan meesha laan dheeree ka ahayn hadda nimankan xariinta niman yar waa horta oo tiro badnaan magaalada Baydhabona waa looga badan yahay.
Arrinta.
Wuxuu samaystay ninkan oo dhowr boqol oo askari oo beeshiisa oo samaystay oo asaga gooni isugu ilaalin jiray, waana niman markaas adagba oo niman dagaalamo waay.
xiran.
Laakiin waxaa meesha ka baxay nimankaas hal maraa meesha laga wada saaray. Maalina lasoo xerogeliyey oo la feeyey in mushaari wax loo qabiil rabay. Lafta Gareen lasoo hadlay, lacag maaragtiin ha anaa idin siina dhahay, habeenima baxeen. Marka Lafta Gareen baan la xalin, ciidankan xalis maayaan.
Wax xalis Aada u weyn.
Marka Lafta Gareen inuu Koonfur Galbeed oo xil ka qabto mogiy ma yeelayo, inuu kusoo noqdo mogiy ma yeelayo. Marka dagaalka Koonfur Galbeed ma dhammaan doono haddii aan aqli kala keenin. Dagaalkan shacabkan meesha degan, maxaa la yidhahdaa, magaalada Baydhabone 1,200,000 kor usii dhaafay, waxay u baahan yihin nolol u baahan yihin. Hadda waxaa lagu leeyahay xaafad suuqa xoolaha xalay ma laga seexan, baasha saas u dul maraysa. Inkastoo dhibaatadii sidii loo malaynaya ay soo noqono ay ka yaraatay, haddana baasha soo noqona. Aadmado waxaan leeyahay tala keen, dadka isugu yeer, beelaha hadda degan ee magaalada u badan, sida hadamada oo asaga uu ka dhashay oo kale, liisaanta oo kaleeto, dadkan eelaayada iyo xariinta waxa dhinta iskugu yeero.
Weerta ah.
Dadkaasoo dhinta iskugu yeero, warniya meeshaan aniga madaxweynaha ka noqda 5 sano mandate waa haystaa, nimayaho aan wada shaqaysano, dhibka iyo magaaladana qaskan aan ka dayno, danaa noogu wada.
Aan wada shaqaysano,
Haddii amni darre ay dhacdo, anna maalin kasta ciidan aan soo fasaxa, magaalada dhanna koontaroolada waa xira.
Meeshan waan haystaa.
Meeshan waa haystaa ha. Marka wax idin taraysa male, baasha aan soo dhaweyn inuu dhaha waay.
Aad u mahadsanta.